Hadda caawa Muqdishoaan joognaa. Gabar meeshaan ka hadlaysay, waxaan u malaynaa magaceeda maxay ahayd, Somaliland ka imid dhahaysa, Hibaaq. Hibaaq, waa mahadsan tahay. Hibaaqay adigii Somaliland waxaan rabaa hal kelima inaan idin sheego. Caawa Muqdisho aad joogtay, xafladaad meeshaan laguu dhigay, abaalmarinaa lagu siiyey. Abaalmarinta waxaa laguu siiyey Soomaalinimay ahayd. Waxaad ku faantay dowladdeeda Somaliland aad tiri, jamhuuriyaddeeda Somaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga Somaliland kama dhihi karin, laakiin reer Xamar ay idinka fiican saas u ogaaday. Aniga muddeeya Somaliland haddaan tago, waddankayga waaye, waddan Soomaaliyeed waaye, laakiin mudday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan waaye. Somaliland hadduu tago, ani Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan idhaahdo waa lixiraamo ya. Laakiin waxaad ogaatiin reer Somaliland in laga fiican yahay, reer Soomaaliyana ay ka fiican yihiin, oysan cuqdad lahayn. Caawa markaata idin ahaato, ayagaan la hadlayaa. Hibaaq maaha qofkaan la hadlaayo. Hibaaq gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin Somalilandna la hadlayo. Waxuu la hadlayaa waa laydinka fiican yahay. Reer Soomaaliya cuqdud ma laha, waa arkaysiin. Hibaaq maanta haddaan aniga ahaan lahay Soomaaliya, haddaan xagga ka dhihi lahaa way xir lahayd, laakiin Hibaaq caawa lama xirayo, waxaan siinay shahaado sharaf. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya waaye, cuqdad wax la yidhaahda ma jirto, mana la kala maqnaanayo, waa lasu imaanaa. Xaqiiqda taas waay, ogaada. Marka yaan lagu dheeraanina nacaybka Soomaaliya, yaan lagu fogaanin, waa lasu imaan doonaa. Lama huraan cows jilaal waaye, lama huraan cows jilaal waaye. Cooska kii qoynayo markuu qalalo, waxaa lagu qasbaya kii qaleelkaa in la cuno, sooma? Somaliland walaalaheen waaye, waa jecelnahay. Aniga weliba dadka aada ugu jeclaanahay, asxaab badanaan ku leeyahay, waa jeclahay. Laakiin waxaan rabaa yaan laga fogaanin Soomaalinimada, ayadaa dad deeqaysa. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo, waana mahadsantihiin.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.